Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Danan TV. Qodobada wararka aan idin hayno waxaa ka mid ah wafdigii dowladda Soomaaliya ee ka qayb galay shirkii dhowaan ka dhacay Garowe oo soo saaray war saxaafadeed ay ku weerareen Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo qaar ka mid ah qodobadii shirkaasi war saxaafadeedka lagu qaadacay waan idin haynaa. Kenya oo bilowday in qaadka ka dejiso Kismaayo xilli laga mamnuucay magaalada Muqdisho, warar ku saabsan waan eegi doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay go'aana ka soo saartay khudaarta laga keeno dalka dibaddiisa, iyo Turkiga oo gargaar samafala gaarsiiyey Maraykanka. Qodobadaas ayaa daawo doontaan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Channelka subscribe hadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna, daawadayaal, waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Wafdigii dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan ka qayb galay shirweynihii Puntland ee ka dhacay Garoowe ayaa soo saaray warmurtiyeed dhowr qodobo ka kooban. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garoowe si aan cabsi iyo jaxaanjaxba lahayn, ayaa sheegay in ugu horeyn ay soo dhaweynayaan tagista madaxweynaha Puntland ee magaalada Muqdisho si uula shira, buu yidhi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ka qayb qaadashada Puntland ee horumarka iyo midnimada Soomaaliyeed, xoojinta amniga iyo dowladnimada doorka ay ku leedahay Puntland. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka ka soo baxay xubnahaasi lagu sheegay in war-saxaafadeedkooda ay ku diidayaan hadallada xanafta leh ee shirkaasi ka soo baxay kuna aadanaa dhanka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay xubnahan dowladda ka socda ee shirka uga qayb galay dhowaan Garoowe ayay sidoo kale ku baaqeen in Puntland ay qayb ka tahay maamulada dalka ka dhisan, loona baahan yahay inay ilaaliso shuruucda dalka u yaala. Dhinaca kale, wararka imaanaya Garoowe ayaa sheegaya in war-saxaafadeedka ay soo saareen xubnahan ka socda dowladda Soomaaliya ay aad kaga caroodeen madaxda maamulka Puntland, ugu horeeyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi. Wararka ayaa sheegaya in kulamo kale ay haatan ka bilowdeen magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Tani ayaa imaanaysa iyadoo Saciid Cabdulaahi Deni uu dhowaan shaaca ka qaaday mar kale inuu imaanayo magaalada Muqdisho. Kenya waxay bilowday inay jabiso amarkii dowladda Soomaaliya ee duulimaadyada lagu xanibay ee dhanka dibadda ka imaanaya sababo la xiriira ka hortagga caabuqa coronavirus. Amarkaasi oo shalay oo taariikhda ahayd 19-ka Maaj 2020 si rasmi ah u dhaqan galay ayaa waxaa jebisay dowladda Kenya kadib markii diyaarada ka socda dowladda Kenya ay ka degeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, diyaaradahaasi oo qaadsiday. Dowladda Kenya ma ahan markii ugu horeysay oo ay jebiso amarada ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo magaalada Kismaayo had iyo goor waxa ay doonta ka fuliso. Dhowr diyaaradood oo nooca qaadka qaada ah ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, qaadkaasi oo loo sii kala gudbiyey gobolada qaar ee dalka. Dowladda Kenya ayaa inta badan iska jibaysa amarada dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ah habdaandaansi ah oo ay ugu xadgudbayso madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliyeed. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay kaga jawaabtay dulmiga mar kale ay madax banaanida Soomaaliya u geysatay dowladda Kenya. Ciidamada Kenya ee ku sugan gobolada Jubbooyinka iyo dhanka xuduudka ayaa inta badan sidoo kale geysta falal kale oo ka baxsan xuquuqda aadanaha, sidoo kalena ka dhana shuruucda u yaala dalka iyo kan caalamigaba. Haatanna, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa sheegay inay sharci ka soo saari doonaan joojinta khudaarta dibadda laga keeno iyada oo dalka laga helo khudaartaasi. Wasiirka oo ka qayb galay barnaamij ka baxaya warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dib u eegis lagu sameyn doono khudaarta habka ganacsiga looga keeno dalka dibaddiisa. Injineerka ayaa hoosta ka xariiqay in khudaartaasi badi ay taalla dalka, isla markaana sharci ay ka soo saarayaan oo lagu xakimeynayo khudaar laga heli karo gudaha dalka in haddana dibadda laga keeno. Taasi waxa uu ku tilmaamay wasiirku inay hoos u dhimayso qiimaha khudaarta dalka ka soo baxda, sidoo kalena bahdilaad ay ku tahay Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, haddii aynu egno, Turkiga waxa uu gargaar u diray Maraykanka. Dowladda Turkiga ayaa gargaar caafimaad u dirtay dalka Maraykanka oo haatan ka mid ah wadamada uu ka dilaacay caabuqa coronavirus. Gargaarkaasi ayaa ah qalabka lagula tacaalo dadka qaba caabuqa coronavirus. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xukuumadda Washington Ay Ankara ka codsatay in laga caawiyo qalabkaas, waxaana arrintan xaqiijiyay wasiirka caafimaadka ee dowladda Turkiga. Turkiga laftirkiisu waxa uu ka mid yahay wadamada uu ka jiro caabuqa coronavirus, waxaana dhowaan la xaqiijiyay in Turkigu qofkii ugu horeeyay uu u geeriyooday caabuqa coronavirus oo haatan kusii faafaya badi wadamada caalamka. Warkii aad kala socoteen Danan TV, saaxiibada qiimaha naga mudan, xiliga kan waa naga inta.